Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku sameynaysay inay diiwaan geliso shaqaalaha kala duwan ee dowladda, ayaa saaka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi liiska wejigiisii koowaad oo dhan 1252, kuwaasoo meel ay mareen la leeyahay ilaa haatan, islamarkaasina waxa uu sheegay guddoomiyuhu in shaqada laga joojiyo. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar oo isagu liiskani ku wareejinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaanu tibaaxay bal halkay ku kala maqan yihiin dadkani ka diiwaan gashan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qaabka ay lacagta u qaataan. Waxaanu shaaca ka qaaday in dadkani ilaa haatan ay qaataan mushaharka dowladda, isagoo guddoomiyuhu guul ku tilmaamay in maanta hordhaca dadkii ugu horreeyey ee mushahara ka qaata laga joojiyo.
Mudane wasiir, maanta halkan waxaa maraya hay-adda shaqaalaha dowladda guddideedii sare iyo waaxaha nagala shaqeeya dib u habeynta xuduudda shaqaalaha dowladda. Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejino liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doono, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa? Ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa? Macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay maray la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252-kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota aniguu ahaa iyo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252-kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baaritaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tidhi la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wejiga labaad ka hakino shaqada mar labaad aynu ka hakin doonno. Waxaa maanta qaranka guul weyn oo ah in dhibaato muddo dheer lasoo sheegayay in ay qarankeena ku jirto oo ah nidaam ama shaqaale aan rasmi ahayn laakiin mishaar ahaan inoo tirsan, hawl ahaana inoo qaban, inaynu maanta inagoo iskaashanayna aan hawshaa ka soo qabanay baa wax weyn iyo guul inoo ah. Inta dhimanna waanu ka soo warbixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mudane wasiir, waxaan si rasmiya kugu wareejinaynaa liiskaasi lasoo waayey. Inta dambena baadhidii baanu ku samayn doonaa iyo inaan war rasmiya ka soo saarno. Inta u qalantay in dib loo diiwaangeliyo jadwal baanu samayn doonaa mar labaad lagu diiwaangelinayo ee xilligii diiwaangelinta howlo la soo darsay darteed diiwaangelinta uga maqnaa laakiin mudan in la diiwaangeliyo. Marka wejigaa koobaad 1252-ka ah baynu kugu wareejinaynaa saakana. Qaranka iyo hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaanba qarankeena waxa u guula dib u habaynta inaynu si wacan aynu wejigii koobaad uga soo dhammaanay, si aan tayeyntii aynu u bilowno, tirintii inaynu si rasmiya noga soo dhammaatay, riboodkii saxdiina uu ka soo baxay. Sidoo kale waxaynu nidaamkii xulidda kaalimaha bannaanaaday qorsheyntoodii iyo xulidoodii baynu dhowaan iyadana marka la qorsheeyo bilaabi doonaa, oo ah runtii nidaam daha furan oo wanaagsan oo dhallinyarada waxbarashada uga baxday dalkeena inay shaqooyin helaani fursado u noqon doonto marka aynu dib u eegis iyo dib u habeyn kaalimahan aynu ku samayno. Guud ahaan intii joogtay waa u tirin iyo tayeyn, intay naga maqanna waa u fursado iyo meel usoo baxday in qaranka loogu adeego.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo isagu uga mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda sida howlkarnimada iyo daacadnimadu iskugu jirto ee ugu shaqeynayo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Taasoo markii ugu horreysay liis noocan oo kale uu soo gudbiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan u huga tusaaleeyey wasiirku ahmiyadda shaqaaluhu ay u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sida loogu shaqeeyo qaran. Waxaanu yidhi:
Bahda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madaxda kale ee komishineerada ahba, shaqo aada baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aa qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aad samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay, waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka. Xogtii aad noo soo gudbiseen, go-aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa, dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, qof kasta oo shaqaale weynaha qaranka u shaqeeya, hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa kala duwan, waxaa waajib qaran ku ah inuu ka fikiro oo wakti uu ku lumiyo wixii uu isagu dadka dalka iyo dadkaba uu qaban lahaa, ee aanu ka fikirin wuxuu dalka isaga uu qaban lahaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.